Imanaya waana dowlad weynoo bilaabada. Markaa haddii wax adigana aanad weli dowladnimadaadii sharciyati legitimacy iyo adduunka aanad helin weli, dee haddii nimanka layaa biyihii baa la keenaya inay hadday doonaan iska fidaan oo waxa weeye berritoolaba dee khatarba ay ku noqoto inay iskaba qaataanba. Ilaa inagu ma dhagaxbaa tuurtuuri meelaha mudaharaad miyaa kaa kicinaya markaa dowlad weyn oo biyo mareenkaagina dee fadhiisan.
Dee laakiin heshiis iyo shuruuc soomay ahayn, heshiis iyo shuruuc iyo afkarad hadduu ka dhacay sidee dhibaatadu?
Dee heshiiskii baa wax ku hoos jiraan, dee heshiiskii baan caddayn. Marka waxaa la doonayaa siyaasiyan in la ismuquuniyo oo waxa weeye ma garanaysaa wax loo yaro sawiro. Heshiiskii baa waxaa la doonaya in la yidhaahdo in looyaro adduuni ka qayb galaan, dowladda markhaati ka noqdaan, wax cad la kala qorto. Itoobiyana ma rabto. Etoobiya waxay ku leedahay waxayga aniga madowga adeer waxaaga duubo, dowladnimadaada waan ilaalinayaa, waan ku siboodgaraynayaa, ma garatay? Allaahuma salli calaa Maxamed. Wixii ma garanaysaa meelaha kaa xidha ictiraafka waan ku siinaya, anaa dowladda ugu horreysa ku ictiraafaysaa noqonaya. Hawa marka horeba qunsuliyad baynu ku hayn, laakiin waxaan ma geyn kartid, sharcin duwaliyana kama dhigi kartid, cid markhaatina ugama dhigi kartid. Marka hadday taa noqoto dowladdiina dowlad ballaaran oo kula jaara ay tahay, dee damaanadaad haysataa maxay tahay? Berritole hadday biyaha ku fido dhulkan deegaankan Awdalada waabay qaban kartaaba, oo waxaybay nagu dhow dee Etoobiya kilinkii shanaad baaba dee halkan wajaalaha, ma garata?
Marka inaga dhibaatada inooga imanaysa waa maxay?
Dee dhibaatada inooga imanaysaa waxay tahay maranbiyood. Haddii nimankanu ay qabsadaan maranbiyoodkan oo wixiina aanay sharciyan hayne adigu aad keento, berritoole dhulkaba waa la sheegan karaa, sooma iyo baddaba.
Mayna xuduud caalami istaraatiiji aanay ahayn, sidee loo sheegan karaa Abukar waxa?
Dee xuduud caalamiya ma jirto. Hadda badaa qaar baa la kala qaaday adduunka, soo kama dhicin bado la kala qaaday dalal intay bada lahaayeen heshiisyo noocaasa inta lagu siray, dabeetna badii la qabsaday, markii dambena dagaal ka dhacay. Adduunka muxuu ka samayn karaa? Maxaad ka samayn nin waaba dhulkiibu hadda dhulkan la haystee Soomaalida
Hore heshiisyada noocaas halkee ka dhaceen? Halkee ka dhaceen?
Ya.
Heshiisyada noocaas halkee ka dhaceen caalamka? Ama halkeebaa dal lagula wareegay biyaheeda?
Laba dalo hadeer Latin America ku yaala baa heshiiskaasoo kala dhex maray, ma garatay?
Haye.
Badahooda maxaa la yahaa dalkan nin magacooda yahay soo qabto waan ilaawey. Latin America hawshaas bari ka dhacday, baddaana waaba la qaatayba. Okay, laakiin anuu midun baaban dee kuu sheegaya Yaxyow, inagu marka laga yimaado sharciga adduunka iyo xuduudaha iyo waxaa laga yimaado, adigu waxaad ku jirtaa xuduud Soomaaliya soomaha? Ila marka laga yimaado 60kii waxa la dhahayaa inagu inagii dowladnimadeennii koonfurta geynay soomaha.
Ha. Ha.
Yaa marka ma Somaliland baa doodaysa mise waxaa doodaya maxay ahayd tolay dowladdii Soomaaliya legitimate haystay?
Lowtaas taasaa la yaab laba.
Ha hadhow yaa dooda gelaya dee, taasaa su-aala. Haddii la dhahayo tii koonfurtaa gelaysa oo legimentigii haysta dhalnimada iyo dalnimadana, waxaa la dhahaya dadkiiba halkan jooga, adigana waxaa lagu soo samaynayaa dadkan waaba Somaliland iyagaaba halkan joogaba. Hadhow berritole maxay noqonaysaa hadday sii socoto 50 sano? Waaba la dhabaynayaaba dhulka dee sida lagu qaatay un saas u ah. Ilaa dhulkan dhul Soomaaliyeed ba hadda maxay Etoobiya ku joogtaa? Waxa weeye reserve area iyo maxay tolay iyo Ogaadeen iyo dhulkan maxay tolay Soomaali Galbeed. Marka hore ma heshiisay ku joogtay? Adduunku may dee la qaybsatay soo ma? Xuduudahana waa la isku durkaa uun, xuduuddii unbaa la gaabinaya hadhow. Marka hadhow xaggee kaa saaraysaa? Waad mudaharaadi uun meelahaas unba dhagxaan tuur, dhulkayagii baa la haystaa, hey, dhulkayagii baa la haystaa. Berito waa iska qanci addoon Itoobiyaan baad noqonaysaa.
Oo kaalay, waxaan meynay noo muuqan markii hore, dhibaatadaas meynay muuqan ba faa'iidada ka badnay.
Dee mee way muuqatee waxa laysku eg Yaxyo, hadalkaygii maad fahmin miyaa?
Sida
Waxa laysku hayaa ha yimaadeen eg looyaro caalamiya iyo dowlado korjoogtaa oo heshiiska aynu gelayno legitimacy inuu noqdo, oo xitaa tan Soomaaliya xitaa hadduu wax kaga xidhmaan aynu caddaan u wada gallo ayay dee Somalilantu wadi. Marka waa waxaan heshiiska loo qarinaya, baarlamaankeena looga qarinaya, meel walba looga qarinaya. Marka maxay leedahay Etoobiyadu? Waxay taagan tahay idinku reer Somaliland baa tihiin, dhul baa rabtaan, anigu ictiraafkii baan ku siinaya, waa sax. Waxa kuu furaya maxay tolay safaaradihii haddaad rabto, adduunku waa kaala yara shaqaynaya, laakiin waxaan doonayaa sharciyadan aad ila gelayso meel looyar caalamiya imanayo iyo dowlado markhaati ka noqonaya iyo waxba toona yaanay jirin. Waraaqahana dee berritoole waaba layska jeexjeexi karaa, dalkana adaa keeno dee dadku way keeni karaa. Hadda yaa u diidaya Somaliland Soomaaliya intay ka maqan tahay? Cidda doonto sooma keeni karto. Soo Imaaraad maynaan keenin heshiis lama inaan gelin.
cidda dadka way keeni kartaa, waa awood bay haysta.
Ha, Imaaraad hadda ma keeno, heshiis ma la gala?
Ha, waa in la galay.
Okay, Imaaraad damaanadda aynu ku haysano aanu isagu aynu dhulkeenna u keennay hadda Berbere waa adiga arkay. Berbere ma cidbaa ma waxaan dee dhaqaalahan guuda iyaga laga qaada mooyaane. So waxa weeye shacbiyan gacanteenna kamay bixin oo haddeer ma maamulaan nimanka Carabtahay.
Dee way ma way ma iyo dekeda ma maamulaan, waxay maamulaan barxadda.
Okay, soo iyagu ma maamulaan, soo iyagu ma maamulaan maraakiibta iyo waxaas oo dhan.
May, maraakiibta ma maamulaan. Horta sama si aan ku fahansiiyo, wixii maraakiib iyo cashuuraheeda iyo maraakiibta dowladda lacagta ka qaada oo waa talila faraca badda la yidhaahdaa. Iyadu waxa ay maamulaan wixii barxadda dekeda ku soo dhaca ayay maamulkooda leeyihin, cashuurtooda leeyihin, lacagteeda leeyihin. Wixii laakiin aan barxadda dekeda ahayn ee hadday maraakiib tahay, haddii lacagta maraakiibta laga qaadayo tahay, waxaba dowladda maamusha.
Haye, malaayiinkana ay geliyeen iyagu sow hadda kamabay samaynba hadda dalkaasoon bilaa ictiraafa sow kamay samayn intay geliyeen iyo ka badanba sow kamay samayn shirkadan? Yes or no?
Intay geliyeen iyo intay ka sameeyeen.
Iyo in ka badanba sow kamay samayn haddeer ilaa marka laga soo bilaabo xilligii la keenay?
Ha.
Okay, had eeg iyaga maxaa iyaga hadhow eeg nimanka dhulka waa inoo dhisayaan, dekedeennu way qurxiyeen, waxaanay qaadanayaan wax weyn maaha. Laakiin maalintu heshiiskaynu gaadho innagoo iska shacabkaasu xitaa dowladnimo aan haysan ayaynu ku dhahna heshiiskiinu uu dhammaadee baxa. Hadday bixi waayaan xabadaynu fitada ka gelina waa carabtaasoo da way naga yaaceenba. Waxba kale laba qof oo u hanjaba khalaas oo naftooduna khatar ay gasho, dabeetana waa kuwan iska tegaya. Iyaga laftigoodu waa kan berigii dhaweyta shirweynihii ka dhacayay Imaaraadka ee dowladaha maxaa la yaabaa World Government Remit meel la odhan jiray, shirkuu ka qayb gala Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan tegey. Ha.
Ha, dee shirkadan nimanka maamulaha gacanta ku haya, sababtoo ayagu waxay leeyihin meeshii dhaqaale badan baanu gelinay, hanti baa naga gashay, annaguna meesha waxaan doonaynaa inaan kasii shaqeyno. Marka maxaan doonaynaa, Cabdiraxmaanow, inaanu kaala shaqeyno sidii dalku ictiraaf u helaa, dabeetana aanu dowlad caadi ula shaqey. Ilaa iyagu laftigoodu maanta riski bay ku jiraan moogta, oo hadda iyaga laftigooda waxay kasii cabsanayaan ilaa hadda waxbay sii gelin, koordhooro waa kuwa sii dhisaya, hanti badan bay sii gelin, hanti badanna meesha way kasii rabaan. Haddii maanta Somaliland wax ka dhacaan de iyaga dhaqaalahooda iyo waxoodaas halkaas ku baaba'ay, soo ma?
Sax, halkaas ku baaba'ayaa dee iyaga dhaqaalahooda.
Haa, marka shan iyo sul bay qaateen. Shan iyo sulka maxaa u keenaya? Waa dal inaga dabadaaho inoo yimid dee. Inagu waxaynu adaa ka adag dee Yaxyow, adoo aabeebeeshe wata ka adag.
Absolutely.
Laakiin ninkan Itoobiyaanka ee kula jaarka ahee waxa weeye 150-ka milyan
Hadhow muyna damcayaa.
bisinka mayna damcaya mise wallaahi intuu isu keena adeegsaduu qaarna waxaan kuuri soo korayaayo markaasuu dhahayaaba dee miyaad waalanta, qaar buu xitaa soo korayaa dhahaya waa Somalilander, nimankan baaba ogolba caalamkana isagun baa u sheegaya dadkan Somalilanderaa jooga, wax allaale wuxuu doonana uu kaa samaysanaya digaan digaa iyo dambasku hadduu doono kaa dhigaya, ma garan.
Saaka taliyihii booliskii wasiirka arrimaha gudaha loo yeedhay kowdhe.
Waan arkay, waan arkay. Cabdalla Sandheere.
Laakiin Cabdalla muxuu warba muxuu su'aalo fiican su'aalo uu ka cararay odagii lahay odayga.
Odaygu isdhigay wuxuu yidhi laakiin qolaha qolyahana ii yeedhay oo dee amniga dalka iyo waxyaalahaasaan uga warramay, ma garan. Kule masaxaafadda dibadda ka joogtay soo ma?
Dee guddida joogtada ayaa nabadgelyada dee warbixin bay ka qaadaya warbixin.
Guddida joogtada markaa dee guddida joogtada kulanka ula qaatay saxaafadda waa dibadda soo ma?
Saxaafadda dibadda, haa, saxaafadda dibadda.
Okay.
Laakiin
Waa su'aalihiina wuu ka dhaqaaqay badde, ma garatay?
dee laakiin ma su'aalo loo fadhiyaabay ahayd wixii soo socda sadiga ogaa, waxa soo socda sadiga og su'aalaha.
Odaygu su'aalihiina waa ka dhaqaaqay. Dee Xilifna ka waran, odaygii abtiga ahaayoo laga waraystay sanadkii laga waraystay TV-gii qaranka.
Wallahi xilif, wallahi xilif warbixin. Wallahi Faysal Farfarlaa wareystay, weriye weyn baa wareystay. Dee damac Kulmiye waxa yaallo damac siyaasiya oo ayuu yidhi oo khilaaf badan ma jiro. Xagga xukuumadda marka laga wareystay wuxuu yidhi ilaahay beeni waa ka xaaraanay, wax allaaliya waxa xukuumadda u hayo aan odhan karayo way qabatay ma jirta buu yidhi. Dhanka kale hoggaanka xisbigu ka hadlay. Dee kule walahi meel fiican buu mariyey. Ninkana nin Kulmiye ka baxaya muu hayn muu ekeen kule imika Kulmiye waa laga socdaa une.
Ma dhegeysatay markaa? Anigu googoosad un baan inta yar googoos, adigu ma caadi maad u dhegeysatay?
Hade kule anigu laftigii iyar wareysku saacad iyo googoo buu soconayaa. Faysal Farfarla ka qaaday.
Laakiin anigu in yaroo googoosad un baan ka dhegeystay mugti uu dhahayo TV-gii qaranka mar haddaan imid dee ballan qaaday inayna cajaladeyda jarjarayn mugti ya.
Ma wallahi si caadiya loogu soo daayay TV-ga qaranka oo de horta TV-ga qaranku dee wuxuu noqday sidii hore maaha imika.
Wala.
Wallahi sidii hore maaha dee oo xinifo dowladda dhaleecaynaya oo le waxba may qaban bay soo daysiyeen.
Ole intay meesha joogeen waxba may qaban, way ku fashilmeen.
Horta qodob muhiima buu ka hadlay oo in dee barina hawla ka socdaan, anigu inta yaran ka dhageystay oo ah maxay toolay arrimaha kasoo barisool iyo waxyaalaha ka socda iyo waxaan dowladdu haddeer waxqabadkan ay ku faanaysa ay tahay taa shacabku qabtay ee dee ciidamada la qaramiyey. Qaarbada maanta meelaha taagan arkayna maalin dhowta waxaan arkay niman le Qorlugud baanu joognay oo magaaladii baanu cunno, dadkii baanu deyn gelin, xukuumaddii deynka na gelisay deynka aad naga soo bixiso, yaxyo deynka ma iska soo bixisaan.
Horta wallahi horta ma
Wallaahi waan arkay qolyihii G36 berigii meesha tegey, waxay ku leeyihiin de sabaayadii iyo shaahii reer Qorlugudun baa na siinayo, bugaag baa nuu furna, waxaanu ku nidhaa nagu sii qora, nagu sii qora. Dee xukuumaddii tiri waxbaa naga bixinanaa, magaaladiina waanu soo kicin, dee wax wax naga bixiyana ma haysano. Dee marka xukuumaddu inay lacagta naga soo bixiso ma garanaysa. Waa qoslay maalin dhigtaan dhegeystay
Wadanka karaab baa loogu yimid, loo dhaqaale xubaa wadanka loogu yimi, soo ma ogid wadankii iska ma garanayo. Horta anig baahiyaad badan way qabteen. Horta imise wax bay qabteen baad socon kartaa, Bakarow, dowladdu inta 7 8-dii bilood ay jirtay?
Wallaahi niyo dowladda waa lala shaqeeyey, ma garanaysaa, waxna waa lagala shaqeyn lahaa, laakiin waxaad moodaysaa haa dowladda, laakiin waxaad moodaysaa inay iyadu weli bahashii raran sii gelinayso, moogta wadadii hore ee tii hore raacday baad moodaysaa inay sii yara raacayso, ma garata.
Oo shicibkaa ogolaa.
Marka reality-ga laga hadlayo haddeer dhowr lacago fiican way soo qaaday, Gadar waxbaa laga soo qaaday, Imaaraadka waxbaa laga soo qaaday. Midda labaadee ma jirto dee adduunka ciidamadan oo kale waxay ahayd dowladdu intay adeegsato inay taa caalamku hayga caawiyo nabadgelyadaasoo dhaqaalo fiican ay ku qaadato. Markiiba odayga yaraaye Abu Khaliifa la diray, odayaal Habar Jeclaabaa la raaciyey. Dee wadigii arkay wixiiba sakan baa lagu wareejiyey, moogtay, ma garata. Wixiiba waxaa lagu wareejiyey 100,000 oo odayaashan loo qeybiyey. Waxay lacag fiican inay halkaa ku dhufato, ma garata, adduunkana kaga qaadato taa waa igala qayb gala, ma garata. Hadday qolyahan amniga tahay, Yurubiyaankan hadday tahay, xoogaa bay ku heli lahayd, ma garata, dadka ay ku kala kaxayso, ma garata.
Wallahi been maaha, laakiin
Iyadiibaaba waabu ku faanaya, maxaad kaga faani? Ma adaa awooddaada dee awood dowladnimo kumaad samayne, awoodo reere iyo waxaa dee waynu naqaanaa Somalilandna, soo maa?
Ha.
Marka qolyahana de marka horeba waa kun dee nimankii anugu waaban la yaabay Habar Jecladuna niyo waa reer waalan, waa reerkii shalay hubka ururinaya, hubka gacantiisa ka iibsaday ayaa oday yar lacag intuu iska soo qaatay 20,000 20,000 ayaba lagu warar, waa la yaabay. Anu maalin kula war nimanka xabad kale ka geliyo bahasha yara xumeeya, ma garan.
Oo kaale, maxaad rabteen abtiyaal, Habar Jecle, maxaad rabteen markaa?
Dee waxaan rabay bahasha in lacag fiican meesha la geliyo, calal aqal in mashaariic lagu bedesho, moogti, ma garan.
Dee mashaariicda dowladda Somaliland baad kala simantihiin.
Ilaa adduunka bilaash waxba annagu ma bilaash baan dalka u difaacnaabta, waxay waxaan without muqaabilkan Habar Jeclaan nagu socota ilaa Garxajis without muqaabil waxba uma Horta hata intaan ku dhameeyo, horta intaan ku dhameeyo, Garxajis without muqaabil Somaliland waxba uguma sameeyo, Subeer Awallo uguma sameeyo, waa laba reeroo dhigayaga.
Deegaanadiina difaaceen. Horta abti, maxaa runta isugu sheegi weyde?
Annaga maxaa naga dhigay markaa inaanu without muqaabil Somaliland ugu shaqeyno sidii addoomaa? Annaga Somaliland waxaa naga soo gala. Anigu wallaahi waan kasoo horjeeda, weliba waxaan doonayay in wax lagu bedesho, dowladda lagu cadaadiyo, la yidhaahdo adeer ma doonaysaa nimankan haa mashaariic waaweyn waa inaad halkan keento oo bariganu mashaariic helo oo waxa weeye adduunka orodoo dee kasoo qaad, haddama garata lacagta ii keen. Laakiin wax shalay baan halkan lay tuugayo lagu lahaa koto koto dadka laga ururinayo, dowladna waxba siino lalahaa haa dekedaa lagu furay hubka la soo deg, ilaa hubka meesha tegay baa annagaa iibinay, waxa iibiyey maxay tolay shacabka Habar Jeclee.
Way nabadgelyadii dalka haddii la hagaajiyo oo ciidankii dib loo qarameeyo, adigu hub inaad haysataa maxay kuu taraysaa?
Hubkii aad iibisay baaba waxaa gebigiisiba inan yaroo laba lugood kala jeedaan noo yimi, markaasuu hanjabaad weliba noogu sii daro waariga kaxa wax.
May hub inaad haysataa maxay kuu taraysaa haddii nabadgelyadii iyo dib u qarameyn iyo ciidankii dib loo dhisay iyo wixii sababaad u tiraa mashaariic baa dhaafsanaa waa maxay? Minay nabadgelyada dantaada ahayn?
Dee waxaan eeg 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 eeg, adduunkan wax bilaash looma siiyo. Aniga hadda rag baa iga xidhxidhan, rag baa iga dhintay, magaalooyin baa laiga gubay, hub dhaqaale badan oon wax ku qabsan lahaa, dadkayga wax ugu qaban lahaa oo dadku iskaga noolaayeen baan halkan geliyo.
Somaliland oo dhan baa laga guuray.
Horta dhegeyso, Isaaq waa iiga fadhiisto, waaba kan igu aflagaadeeye inaa boqdharkayn baa laga aasay Qorlugud baa cayda iyo aflagaadada welibaa noogu darteen. Anigu markaa maxaan doonayay? Anigu waxaan doonayay ilaa habara walba ma samayso without muqaabil. Waa taa maanta dowladda le haa haddaan doonayo inaanu dadka kugu kicino xilalka noo dhiib oon meel walba aanu ka talino oo waa ka laleeya way cadhaysayin. Annagu goormaanu cadhoonanaa markaa? Maalinta kursi doonun baanu cadhoonaa miya? Hadda xitaa kursigii iskuma hubnee, hadda laftigeeda soo tan xisbiyadiina lagu soo kubaariyey, soo berritole xitaa jambiga nolooma furi karo. Anigu waxaan without muqaabilkaabaan la yaabana. Midda labaad, haddaad dalka adigu u dhimanayso keliya, dee inaadan walaalaha dee la nooc noqo, ilaa walaalkay Garxiji shalay isagana without muqaabil waxba muu bixinayn.
Oo iyadoo dalka uu orgayay Daarood oo dhanoo kusoo duulo halkaa fadhiya, Yaxyow, labadeennuba inagoo wadanaya waadigii arkayaan rag ka kari weyne waryaarahan war bahasha way nagu sii fogaanaysaa, halkan ka daayo oo aan xukuumadda wax ka ridano, laakiin qabaa'ilkan aynagu soo taageerin ee Daarood ay dhinaca saareen ee maalinta jilicsanayd inaadan halkaa yidhaahdeen ha lagu dhufto haddee iyagoo qorahooda wata markay Habar Jeclo u tagtayna albaabka inaadan soo jebiyey ilaa marka runta realitiga laga hadlayo waa taas.
Deme reer bay noqotay, Garxajis bay ahaayeen dee. Dee waa runte, waa runte, waa wax jira taas wax laga gabanaya.
Dee haa, dee markaa abti Habar Jeclo inay dad anigu waan fahmi weyn, ma dad waalanba yay iska dhaadhicinayaan ilaa Subeera wa la mid maaha, Garxajis la mid maaha, abaalla looguma hayo.
Dee Garxajis kursiga Muuse Bixi buu ku socday, xaggaad ku socotaa?
Dee aniguna waxaan ku socdaa mashaariicna waan ku socdaa, waa kow, kursina berri toolana waan ku socdaa. Dee cidima kursiga anigu kursi inaan reesh xisaab ka soo dhacsado mooye, ma reesh xisaab ba kursi siinaya? Soo kun hadda buuqa igu bilaabay saddexda xisbi saad u haysan kartaa idinkoo Subeer Awal halkan ay igaga bilowdeeno waa inkan Kulmiya igaga bilaabay. Odayga waanu eriyeynaa, gaari baanu saaranay, maalin walba labada farood baanu ku taagano. Waxaan leenahay magaaladii weynada caasimadii Hargeysa anagu dhisnay, dhaqaalaha gelinay baa maalin walba waxna lagu leeyahay marti baa ka tihin. War anagu ma garanayo tolkay siduu u shaqeeyo. Wallaahi aniga haddayga amar qaadan lahayn waxaan dhihi lahaa war nimankan markay jilicsan yihiin baa dadku kala qaataa.
Maxaa rabtee waaye? Maxaa rabtee? Sidee rabtee markaa?
Hadda anagu hadda waxba ma samayn karno. De hadda maxaanu samaynaa? De waa masaakiinta dee caboodayda inaa
Eeg mayo horta eeg Abakarow, habar jecel waa ka yaaba abtiyaasha Abakarow, abti yacni idinku ma Hargeysa iyo deegaan kuma tiidiin waxyaabaha Hargeysa ka dhacaya dee reer Somaliland kale aad kala mid tihiin. Nin walba meel buu dee deegaan u yahay oo caanaha iyo dhuxushaba keenaa. Ta kale
ugula mid nahay dee sidaan ugula mid nahay awoodda dalka waniyo abta horta ma waalanta inaad
dee awoodda dalka yaa idin siiyey haye, idinku xaggaa haysataa
dee awoodda quwadayda iyo farahayga iyo dhaqaalahayga iyo hantidayadaana siisay, wax ayaa ku siiyey innaga hadda haddii Hargeysa la miisaamo.
oo yaa ka hanti badan tihiin markaa?
War nin Subeer Awale somato Hargeysa ma degto.
May ayaad ka hanti badantay markaa?
War adaan kaa hanti badan ee isugu aan ku fahansiiyey.
Maanoo suweera walaad iga hanti badantay.
War waan kaa hanti badan ee dee isugu waaba layna miisaamaya abtiye. Soo magaalada Hargeysa, magaala Hargeysa maaha, soo caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland maaha?
Yaabka aragnay haye, waa magaalada Hargeysa, sax sax.
Dee bal horta dee abti sug, dee horta ma wixii murana
Waan ku sugaya, waan ku sugaya, hadal hadal.
eeg, horta wixii murana eeg. Markaad igu leedahay sideebaad caasimadda awood ugu yeelan kartaa, uga hadli kartaa, anugu malihidda caasimadda waan isku sawiray, waxbaan ka rabaa. Anigu caasimadii baa waxa la doonayaa in laygu yidhaahdo ajnabi baad ka tahay, waana caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaalay ku dhisantahay, hanti bay ku dhisantahay, population bay ku dhisantahay, populationka populationada ugu badan baa ku jira. Hadda ma garata marka laga yeebo Subeer Awal iyo Garxajis marka laga yimaado, ma reer kale igaga population badan Hargeysa populationka marka laga hadlayo?
Oo populationka Hargeysa ku leedahay waa 1,500,000 oo qof Hargeysa ku noole.
Ma Arabkan iyo waxan bay is wada raaci.
Halka milyan iyo shanta boqol oo qof, 100 qof, 100,000 oo qof ee kaama joogta Hargeysa. Adiga aga degatay sidaad population Hargeysa ku tahay 100,000 oo qof Hargeysa kaama deganay.
Ya oo marka halka milyan iyo shanta boqol adigu maxaad ka kartay mad adduunka igaga badatid markaa?
May aag dhegeyso.
Ilaa abti waynu isgarananaa. Eeg, horta waynu isgarananaa, horta rag isgaranaya soo manihi.
Dee ha odhan populationka Hargeysa ku badanay, 100,000 oo qof kaama joogta Hargeysa.
Hal milyan iyo shan boqol wari dhegeyso, halka milyan iyo shanta boqol ee Hargeysa ku nooli hadday Garxajis iyo Awal yihiin oo Habar Jeclo 100,000 ay ku leedahay, inaadan ma innagaa wada hadli lahaynba, ma wada sheekaysanayna mad waalanta maanaa kulaba sheekaysan lahaaba.
Xataa 100,000 oo qof ma gaadhid, 100,000 ma ka badan, dhowr 50,000 oo qof ma gaadhid.
Dee waxaas markaa waxa waa waadi wey, waxa waa waadi.
Waaye haddaba populationka Hargeysa ku leedahay waa waay ila deegaan kuma lihid, caasimadda ma degtid, sideed population ugu yeelan kartaa abti? Waaye macquul iminka haddaan la idhaahdo ka waran.
Abtow, mid baan kuu sheegayaa horta, mid baan kuu sheegay, su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta Burco intee lagu qiyaasaa populationkeeda marka diiwaangelintii waxaa laga soo qaadanaya?
Markaan isku celceliyo 600, 700,000 oo qof.
Ayaa lagu qiyaasaa, soo maha?
750,000 oo qof.
Hargeysana waxaa lagu qiyaasaa 1,500,000, soo maha?
Ha, 1,500,000.
Okay, maanta waxaad ka soo qaadaa inay Burco caasimadii noqoto.
Haye.
Haddii maanta caasimadda Burco la geeyo, anigu waxaan qabaa inay ku noolaanayso Burco 2 milyan, halka Hargeysa 1,500,000 kaga nooshay.
Haye.
Dee ka waran markaa dadkaas ma dad Habar Jeclaabaa milyankan hadda marka 700 aad tidhi ama Garxajiskan iyo waxaan Habar Jeclaa tidhi 700 isku celcelinta waa marka la isku celcelinayo dadka ku nool iyo deegaanka, soo ma?
Haa.
Okay, haddii maanta inta caasimadda la raro Togdheer oo Burco la geeyo oo layaa Somaliland citygeedu waxa weeye waa Burco, yacni populationkeedu ma korayaayo? Kan Hargeysa dhown ma noqonaysaa, yes or no? Mise waxaad leedahay Hargeysa halkeeday taagantahay, Burco haddii caasimadda usoo kordho waxba kuma soo kordhayaan miya?
Caasimaddu shaqadeedii hawsheeda wadataa, may way kordhayaan populationka, dhaqaalaha, wax walba way kordhayaan. Meel haddaa meesha caasimad tahay wax walba way kordhayaan.
Okay, waayi su'aal kale. Hadda marka la eegayo Subeer Awal iyo Habar Jeclo, hadda marka qiyaas ahaan laysu qiyaasayo, ma farqi weyn kaba qaada inay Subeer Awal kaba badan yihiin? Ma laga yaabaa Subeer Awal inay dheeraan karaan 100,000 oo qof?
Habar Jeclo?
Ha, inay Habar Jeclo ka badnaan karto 100,000 oo qof.
No, ma qaba anugu.
Ma aaminsani, soo maa?
Dee 100,000 oo qof way nagu yartahay baa annaga inaan idin dheeraana.
Dee ma dhici kartaa baan kuleeyahay, haddii la dhahaa hadda laysu miisaamo laya labada reer, Muuse Sheekh Isaaq iyo Awal Sheekh Isaaq, laysu miisaamo layaho labada reer adduunkana de waa la arkay dadka inta soconaysa.
Adu laba abof 250,000 oo qof waa idin dheernahay. Saasa qaba.
Ya.
250,000 oo qof abof calaaqal markaan yareeyo.
Waa alla go'ay wadee daabta wixiinu waa habaare.
Dee habaar baa hadda abti ma isku tiraynu nahay, xaggaas annaga isku kay barbar dhigaysaa.
Subxaanaka yaa cadiim.
Waa kaasa habar jeclaya gabadh waayo ma Habar Awal maad ka badan tihiin?
Markaa nimankiina wixiinu waa dee maya, wixiinu way waali dhaaftay. Wax laydigala hadl marka waa in layniga tagun bay noqonaysaa, wallaahi bilaahi tallaa. War adduunka soo inaga wada joogna adduunka.
Oo waxaad aaminsantihiin waxaad aaminsantihiin waad ka badan tihiin markaa.
War heedhe, adduunka soo inaga wada joogna. Hadda markaad meel marto dunida Ilaahay oo dhan, meel walba haddaad marto, dalkii haddaad tagto, saddexda qofee ku dhaafa Hargeysadaa laftigeeda, bal maanta tijaabiyo intaad gaadhiga ka haysato, bal dadka weydii. Soo Hargeysa Subeer Walma degaan? Bal xaafadaa intaad tagto, bal dadka markaad lix qof aad dhaafto ama afar qof aad dhaafto, qofka afraad waa Habar Jeclo. Maanta tijaabi gaadhigaaga, bal cosoo gaadhi ma wadataato?
Waaye haddii horta waaye dee inaad degmo Ha.
Horta soo gaadhi ma wadatid? Intaad kamarad qaadato test gareeyo xaafadaha ugu badan Hargeysa, isdhahaaso dadka ugu badan ama suuqa weynba, suuqa weyna Hargeysa, meelaha laysugu imanayo, bulshadu isugu timaadee, ama suuqa Waaheen oo kale, ama meelaha ganacsiga, ama suuqyada waaweyn ee ugu populationka badan Hargeysa, xageebaa ugu population badan marka la eegayo xaafadaha ama suuqyada?
Marka suuq laga hadlayo de wadada number one ka road number one ka population badan ee wadada madaxtooyada.
Ayaa ugu population badan oo dadku ugu fara badan yihiin, soomaa?
Ha, wadada madaxtooyada hormarta.
Okay, intaad telefoon qaadato, qof kamaradna aad kaxaysato, dadka markaad qof weydiiso qolo maata uu qolo kale kuu sheegto, uu qof kale dhaafto, anigu waxaan kuu furaya ka afraad hadduu Habar Jeclo noqon waayo ama ka koowaad noqon waayo, oo intaad dhaafto aad tiriso, tirakoobka isku soo celceliso, ayaad soo ogaanaysaa faraha iyo tirada dadka. Hargeysa ka samee, Berbere ka samee, Burco ka samee, intaynu degnay reer Isxaaq dego, saddexdaa magaalo inoogu waaweyn soomaa, ka soo samee.
Ha.
Dabeetana eeg resourceka haddeer marka la eegayo.
Hargeysa intee leeg baad ka aaminsantay, kaalintee baad kaga jirta Hargeysa? Bal marka adiga
Anigu waxaan kuleeyahay anigu Hargeysa reerka saddexaad ugu badan baa noqonaya. Marka waxa laga yaabaa Awal iyo Garxajis way iga badanayaan marka Ilaahay
reerka ayaa kaa badan, labada reerooda kaa badan baa laleeyahay. Awal iyo Arab Hargeysa waxaa kaga badan.
Arab iyo waxaa waan ka badanaya inaadan, wallahi waa kaga badanaya iyo bilaahi iyo tallaah. War anigu waxaan aaminsanahay magaalada Hargeysa caasimadda marka la eego inaan xaquuq inaan ku leeyahay, inaan deegaan ka helo, aan layga deegaameeyo aan ahayn aniga dadkaygii baa ila hadhaye.
Dee cashuur bixiyaa tahay, mee xuquuq baad ku leedahay, cashuur bixiyaa tahay, saasaad ku lahaan kartaa.
Dee cashuur bixiyo soo mihi. Ganacsiga marka laga hadlayo Hargeysana, abtow, adigu nin kale baa u tegin, soo nin Subeer Awala ma tihid. Anigu waxaan aaminsanahay
Dee ganacsiga marka ma fooqan Dahabshiil baad ii eegatay ganacsiga ku leedahay Hargeysa?
war Dahabshiilkan ka kaalay, Dahabshiil waaba shirkad weyn. Waxaad ka eegtaa ganacsiga, waxaa laga eegaa ganacsiga yare hoose. Ganacsigu maaha ka waaweyn, anigu kan waaweyn kama hadlayo. Shirkadaha waaweyn inaa Siciid iyo Dahabshiil iyo waxaa ka kaalay.
Huudheerka.
Ganacsiga, ganacsi marka laga hadlayo ganacsiga, waxaa laga eegaa ganacsiga mindhalka ah, yacni shirkadaha, maxay tulay, dukaamada, meelaha waxa weeye, ma garanaysaa, shaqooyinka furane, meel wal oo shaqaysa. Bal orodoo Hargeysa inta dhex marto oo aad yara tuunto, dhaqaalo soo galo, hoor u socoto, bal soo weydiiyaatiin dhaqaalaha dalka. Markaasaad waxaad ogaanaysaa researchka aad samayso dhaqaale intee leeg baa yaalla Hargeyso Habar Jeclo leedahay. Ma la sheegayo shirkadahan iyo waxan waaweyn naga kaala, nimankan waaweyn adduunkaba wax ku leh. Aniga Dahabshiil hadda haddaan idhaho lacagta Dahabshiil aan ku xisaabtan, Dahabshiil dee Muqdisho ku leeyahay annagoo
Waaye dhaqaalaha yaryareed Hargeysa ku leedahay ee kobcay ee aad leedahay Hargeysa, annaga aniga ganacsiga yaryar oo dhan leh, maxaa keentay Hargeysa se dhaqaalaha intee leeg waay Kuusha soo dhawow sax.
Waan ku salaamaya Yaxyow.
Dee may researchka adigu qaada baan kuleeyahay, orodoo adigu soo baadh.
Waaye su-aal kale ku weydiinayaa Berbera.
Ha, adigu soo baadho, wixii kuu soo baxaarti noogula soo dalkii ma joogto, Hargeysa ma joogtid?
Ha.
Bis Hargeysaa joogtaa, Hargeysa suuqa weyn oo kala tag, Meelaha ka furan waxa weeye ma garanaysaa, ama ha noqoto ganacsigeeda ha noqoto, bal ganacsigan hoose soo ego, soo qiimee marka.
Way su-aal baan ku weydiinayaa, population intee leego tira ahaanaad ku qiyaasi kartaa Habar Jeclada caasimadda ay ka joogto? Intee number caynkeedaad noo sheegi kartaa?
Numbers?
Ha, numbers.
Wallaahi new numbersku dee anugu markan Ilaahay ka yaabay aan iska ma garanaysaa, aanan wixiina run ahayn, aanan realitygii xaqiiqdii hayn, anigu waxaan leeyahay kama yaraanayaan 150,000 oo qof haddaanay kor u dhaafin Habar Jeclo.
150,000 oo qof baa Habar Jecla Hargeysa ka joogto, waa 150,000 oo
Haddaanay kor u dhaafin waa mimins, waa barta ugu yar ugu yar, waa markaan cidiba ka joogin.
Oo waxaan ku weydiiyey ninkii Yaxyow, sidaynu Hargeysa weynu wada ogeyn, ninkii la odhan jiray Caga Yar soo Habar Jecla mooyaan horta? Habar walaabtiga u ahay.
Ha.
Maxay ninkaa 150,000 ugu soo saari weyday markaa?
Reer Axmed baa soo saaray ba, abtiyaashii baa may doortay dee.
Maya.
Habar Awal baa soo saartay.
Horta waxa ka horeysa, eeg, waxa lagu soo baxo inaadeer codadka sida loo qaato. Anigu haddeer waxaan qabaa Habar Jeclo hadday ka shaqayso magaalada Hargeysa oo sidaasa inay saddex xildhibaan kasoo boodsiin karto, oo wallaahi un beenahay, hadday u fadhiisato iyadu mid baarlamaan golaha deegaanka, deegaankiiba la iska sharaxaya, deegaankiina wuxuu rabaa MB aad ka degan tahay meeshii ama xaafad kugu magacaaban. Habar Jeclo horta waa inaad magaaladan caasimadan meel ku yeelato, xaafad lagu soo arooriyo.
Way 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 waxaad iga dhaadhicinaysaa ma 150,000 oo qof oo Hargeysa Habar Jecla degan ba ayaad leedahay hal xaafada kuma lihi, hal xaafada kuma lihi haddana.
Waa kow. Horta Waa markaan idhahaa Habar Jeclo maba joogtada. Waa markaan De ma laysu soo yaa quuday la wixii waa in la quudee. Eeg abti, maaha waxa eeg wixii horta in eeg ma ii haysaa xildhibaan intuu isu soo sharaxay Habar Jecloo dhacay? Hal nin baa isu soo sharaxay, ninkiina xildhibaan buu noqday, soo ma? Adiguba dhe cid baa dhashay ama dhe ma haysaa Habar Jeclo iska sharaxday Hargeyso cod ku weydi? Tee ma jirto.
Ha, Habar Jecla Hargeysa iska sharxday cod ku waayday.
Ha.
Dee ninkaa Caga Yare wax boobay markaa ka
Waar maye, waar maye.
Dee yaa iska sharaxay hebel
Aad bal sug. Waa ninkii macalinka
Ninkaa Jibriil
yaa ka tartamay dee?
Midaan garanayn, waa ninkii macalinka ah.
Hadda ninkii reer Samatar baa meesha looga qaaday Ruusha waxa yarada.
Waan garanayaa Caga Yare ninkii looga qaaday.
Reer Samatar maaha, waa reer Gedi, waa reer Gedi saaxiib.
Ninkii maye, waa ninkii macalinka ahaa.
Khadar Bohosha la yidhahdaa, Khadar Bohosha.
Eeg inagu Yaxyow abti, waxaynu wadnay barnaamij macquula.
May, waxaad igu tiri yani Habar Jeclo iska sharaxday Hargeysa.
Eeg, waxaan dadku markay ka sheekaynayaan, anigu waxaan kuleeyahay eeg, dalka codkiisa marka la eegana miisaan cod le. Hadda codadku xaggee ka yimaadaan? Aniga waxaa laga yaabaa hadda baarlamaanka oo kale codadkan aan kusoo baxo bariga oo kale waxaa laga yaabaa 1500. Waa laga yaabaa inaan saddex nin oo ka ugu yari 9,000 uu yahay aan Hargeysa kasoo saari karo, oo ay khasab tahay baan kuuli oon baryo ahayn haddii inta laga shaqeeyo meel loo fadhiisto oon cid kale u codaynayna Habar Jeclo unu codaynayso.